Qaar ka mida reer miyiga xoolaha keensada saylada magaalada Garowe ayaa ka cebanaya qiimaha la kala siisanayo iyo sarifka lacagta oo kacsan. Sida uu faahfaahinta warka nugu eegayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Cabasho ayay muujinayaan dadka reer guuraaga ah ee maalin kasta xoolahooda keena saylada ariga lagu kala iibsado. Muddo ayayna kusoo tabcayeen xoolaha, waxayna rajaynayaan markaay halkan yimaadaan qiimo macquul ah inay siistaan si ay ugu dabbaraan noloshooda adag ee miyiga. Reer guuraagu hadda waxa ay kasoo kabanayaan xaaladii qallafsanayd ee abaarta, balse waxaa jirta caqabad ka haysata dhanka iibsiga xoolaha, taasoo ay u sababeynayaan sarifka lacagaha oo kacsan iyo qiimaha raashinka qutulduruuriga ah oo cirka isku sii shareeraya, sida uu sharaxaya ninkan oo aan ku qiyaasay 50 jir suuqa laba neef keensaday.
Caqaabad tiro badan baana haysataa haddaanu reer baadiyanahay. Caqaabaddaas waxay tahay doolarkoo kacsan oo goortaannu labadaa milyan haddeeraannu damcno 10 reer wax ugu gada 30 noloo ku dhufanaayo, goortaannu annagu sarfanayno 26 noloo ku dhufanaayo. Dhibo badan baana haysta.
Aduu saaka maxaa keentay?
Anugu laba Riyaad baan keenay.
Ma lagaa gatay mise?
Waa layga gatay.
Meeqaa lagaa?
1,200,000 iyo 1,200,000.
Marka awal meeqay ahayd? Meeqa adigu aad islahayd aad ku gadatay?
1,500,000 iyo 1,700,000 iyo baan u watay.
Marka ma doolarkaas kacsan baa saameyn kugu yeeshay mise dhibaato kale jirta?
Doolarkaasaa igu yeeshay. Wixii waa taa aniga halkaa ku sida. Goortaan bakhaarka geeyo waxaa la odhanayaa.
Kani waa lacag tiimiya aad wax ku gadatay?
Haa, goortaan bakhaarka geeyo 30 baa laygu dhufanaya. Haddee 30 maxay ka goynaysaa? 2 milyan 30 maxay ka goynaysaa? Bal ka warran. Laba reer baa reer barri soo kaxaysta. Carruurtaa ratir bay rabtaa, kabaa dadkii rabaa, wax walba waa rabaa.
Neefka ariga ah qiimaha hadda la kala siisto saylada Garowe waxa weeye 1,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadka reer guuraaga ahina waxa ay jecel yihiin in ay kala baxaan neefkooda ilaa 2 milyan. Haddaba arrintaasi oo adkaynaysa in dhaqso la iibsado xoolaha ayaa waxa ay mararka qaar keentaa xoolaha in ayba ku baktiyaan saylada dhexdeeda, sida uu Aadan oo dilaal xoolaha ah sharaxayo.
Waxaan ku dhex jiray dadkii xoolaha iibsanayey. Dadkii xoolaha iibsanayey, kan iibsanaya oo la wareegaya iyo ka kala wareegaya labaduba waa ku dhiban yihiin. Haddeer saaka qaar baa halkaa ku dhintay oo ku baktiyey say cawsu siinayeen oo ay u wadeen. Lacagtiina waa laga rabaayoo nin reer miyi oo isbagu intaasoo sannadood hayey dee wixiisii buu rabaa.
Faadumo Ducaale waa haweenay suuqa Injida ku iibisa hilibka. Waxay sheegaysaa in sarifka lacagta oo sarreeya ay keenayso in qiimo beel xoolaha uu ku dhaco, arrintaasina saameyn ku yeelato reer miyiga iyo haweenka hilibka ka shaqaysta.
Muxuu ahayta xooluhuna hilib.